Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland oo qarka u saaran inuu fashilmay, iyo weliba madaxda maamul goboleedyada qaar ka mida oo shirkaasi si weyn uga cagajida inay ka qayb galaan. Axmed Madoobe oo la sheegayo in shirkaasi shuruuda uu kusoo bandhigay inuu qabsoomo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo in tallaabooyin uu qaadayo ku saabsan maamul goboleedyada, xilliga ay dhacayaan doorashada maamul goboleedyada, iyo weliba doorasho qof iyo cod oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalka inuu ka hirgeliyo. Mucaaradkuna waxay si weyn uga soo horjeedaan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Dastuurka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in uu doonayo inuu si deg dega u dhammaystira, iyo weliba mucaaradka Soomaaliya oo qabanqaabada shir ay ku qabsanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay kaga hortagayaan dastuurka in wax laga bedelo. Ayaan warbixinteennan daaha kaga roganaa wararkii ugu dambeeyey siyaasi maamul goboleedyada qaarkood oo si toos ugu biiray mucaaradka kana wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa qodobadaas oo faahfaahsan. Muuqaalkan sii sheergaray, haddii uu kusoo gaaro saaxiibadaada la wadaag. Haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad iminka nagu soo birtana waxaan ku leenahay aad baad nagu mahadsan tahay. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya. Shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland 12-ka bishan aan ku guda jirnay Agost ayaa waxaa la sheegayaa in shirkaasu inuu qarka u saaran yahay inuu fashilmo kadib markii shuruudo adag ay soo bandhigeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo shirkaasi ka qaybgalaya. Wararkaanu ka helna magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa in ugu horreynba madaxweynaha maamulkaasi ee martida loo yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu shirkaasi si weyn uga cagajiday inuu qabsoomo oo shuruudo adag uu hordhigay. Axmedoobe ayaa ugu horreynba waxa uu sheegay in shirkaasi gogashu ay furan tahay oo la imaan karo, laguna wado 12-ka bishan aynu ku guda jirno inuu ka dhaco, waxaana lagu heshiiyey shirkaasi inuu dhaco, laakiin shuruudo horle ayuu Axmedoobe la yimi. Waxa uuna sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamo badan ay geyso goobaha lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Shirka lagu qabanaya magaalada Kismaayo ee gogoshu ay taallo uu noqonayo shirkii ugu dambeeyey ee lagu go'aaminayo doorashada, maadaama isagu horey uu go'aamiyey in doorashada maamulkaasi Jubbaland bisha inagu soo aadan ee Nofembar. Wararka aanu helano waxa ay noo xaqiijiyeen in Axmedoobe marka horeba shirkaasi uu isku soo dabaritay oo uuna sheegay shirkaasi haddii aan lagu soo gabagabaynayn doorashada Soomaaliya. Sidoo kale wararkaanu helana waxa ay noo xaqiijiyeen in madax badan oo ka tirsan maamul goboleedyada iyana inay shuruudo keeneen oo haddaba ay dowladda dhexe ee Soomaaliya si toosa iskugu soo taageen, oo ay kamid yihiin madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo si weyn la sheegayo inuu ugu daaban yahay mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wararka aanu helana waxa ay noo xaqiijiyeen in labadaasi madaxweyne ee horey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo kursiga ugu fadhiisiyey in hadda ay sheegeen abaalkiisii inay gudayaan oo ay si toosa ugu biirayaan, sida ilo xoogaala oo rasmiya oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la leeyahay waxay shirkaasi Kismaayo ka dhacaya ay saameyn weyn ku leeyihiin ama go-aankiisa ay wax ku leeyihiin, maadaama ay gacanta ku haystaan mucaaradka qayb kamid oo ay kamid yihiin maamul goboleedyada, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay sheegeen abaalkiisi inay gudayaan maadaama horey ay kursiga ugu fadhiisiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xoguhu waxa ay sidoo kale noo xaqiijiyeen in madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Xog aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha oo la tashanaya la taliyayaasha amniga iyo weliba siyaasadda in lagu go'aamiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa wareegto ugu soo saaro in doorashada ka dhacasa, in doorashada maamul goboleedyada guud ahaanba lasoo gabagabeeyo oo dad iyaga khaaso ay wataan oo madaxtooyadu ay dirsatay oo ay doonayaan doorashadaas inay kusoo baxaan inay geeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in dhoweydba la sheegayo inuu si toosa uga gaabsanaya maamul goboleedyada oo uusan doonayn in weeraro siyaasadeed uu ku qaado, in hadda seefta galka uu kala baxay oo uu doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashadaasi uu si toosa u hirgeliyo, maamul goboleedyadana lasoo gabagabeeyo doorashada, si ilo xoogaala oo aan la xaqiijiyay ay noo sheegeen. Shirkii ka dhacayay magaalada Kismaayo ayaa fashil ku dhow maadaama dhinacyadu ay shuruudo adag soo bandhigeen.
Iyo weliba madaxweyne Xasan Maxamuud oo la sheegayo in shirkaasi uu doonayo inuu si kastaba ha ahaadee qabsoomo oo doorasho lagu soo gawayo. Madaxweynaha martida loo yahay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegayaa inuu ugu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in shirkaasi uu noqonayo kii lagu soo gabagabayn lahaa doorashada maamul goboleedyada ee halkaa ka dhacaysa. Waxa uuna u sheegay in shirkaasi haddii uu qabsoomo lagu soo gabagabeeyo doorashada oo lagu dhawaaqo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in gacan ay doorasho ku qabanayaan, gacanna ay dagaalka kula jiraan Al-Shabaab, dowladda dhexena looga baahiyay inay garab istaagto. Waxaana la sheegayaa inuu ka codsaday in hub iyo ciidan badan lala soo gaadho oo deegaamadaasi lagaga saaro kooxda Al-Shabaab. Wararkan uu ka helano magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in qabanqaabadii shirkaasi meeshii uu ka dhacayay la diyaariyey, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in Axmedoobe lagu qanciyey in shirkaas uu qabsoomo. Laakiin mucaaradka ayaa saameyn weyn ku leh, waxayna doonayaan in shirkaasu uu fashil ku dhammaado oo doorashada maamul goboleedyada dib loo dhigo, iyadoo sidoo kale la sheegayo in khilaaf ay doonayaan inay ka dhex abuuraan. Waa sida ilo xogaale noo xaqiijiyaan madaxda maamul goboleedyada oo mucaaradku ay wataan intooda badan iyo weliba qaar ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya inay isku dhacaan, intaas kabacdina mucaaradku ka faa'iidaysto. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in dhowaan uu ka dhici doono shir ballaaran oo ay yeelan doonaan mucaaradka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaare dalka soo maray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal iyo madax kale ayaa la sheegayaa in shir weyn oo isbaahaysiye ay ku sameynayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wajahayaan oo ay kaga hor imaanayaan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu wuxuu wado oo ay kamid yihiin dastuurka iyo weliba siyaabo kale oo hogaamintiisa la xiriirta in ay si weyn ugu dhaliili doonaan, shir weyn ay ku qabsan doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegaya dalka gudihiisa inuu kusoo wajahan yahay, dhowaanna si weyn loogu soo dhaweyn doono. Sheekh Shariif ayaa la sheegayaa in isbaahaysiya uu la samaysanayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay casuumada u direen ra-iisul wasaarayaal hore ay kamid yihiin Cabdiweli Sheekh Maxamed, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo mas-uuliyiin kale oo dalka xil ka soo qabtay. Xogaa aanu helay sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirkaasi lagu casumay, laakiin ay ka cudurdaarteen oo ay diideen oo ay yidhahdeen annagu mucaarad gaar ayaan nahay, si gaar ayaan isu dhisanaa. Waxaa la sheegayaa si weyn uga cudurdaateen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa la sheegayaa inuusan hadda isagu ku milmaynin mucaaradkaasi oo gaar u tagan yahay, waxaana la sheegayaa si weyn oo gaara isagu inuu soo dhisi doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in si weyn hadda uu xidhiidh wanaagsan ugala dhexeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xoguhu waxay tilmaamayaan in shirkaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay il gaara ku hayso, mucaaradkana ay si weyn isha ugu fiirinayso. Waxaana la sheegayaa Xasan Maxamuud ka hor kulanka mucaaradka in tallaabooyin weyn u qaadi doono ay kamid yihiin in dastuurka si deg dega loo dhammaystiro, sidoo kalena madaxweynuhu uu ku dhawaaqo in guddiga doorashooyinka ee qof iyo cod la qabanayo. Waa sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen oo ay ku jiraan guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka oo isku dhafan in madaxweynuhu uu ku dhawaaqi doono, baarlamaanka Soomaaliyana si toosa loo ansixi doono. Waxaana xogaan helay sidoo kale noo xaqiijiyeen si weyn ayay siyaasaddu cirka iskugu sii shareeraysaa, waxaana maalinba maalin ka dambeysa soo baxaya isbahaysiyo iyo weliba si weyn mucaarado u bilaabanaya oo dowladda dhexe si weyn uga soo horjeeda, iyadoo dowladda dhexena ay si weyn la sheegaya in tallaabooyin hor la qaaso.